Trump weli waxa uu sheegayaa warar badan oo tirabeela oo ku wajahan dalka Iiraan, hanjabaadihiisa la xiriira inuu dharbaaxo culus ku dhufanayo dalka Iiraanna waa sii kordhaysaa. Xataa ka laabashadiisii dalka Turkigana waxa uu sheegay in Tehraan ay u qorsheynayaan waxa uu ku tilmaamay howlgallo dhammaystiran oo lagu burburinayo kaabayaasha military ilaa kuwa dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay xaqiijinayaan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo magacyadooda qariyay lana hadlay Axios. Aqalka Cad waxa uu haatan guda gelayaa u diyaargarowga olole military iyo isweydaarsi duqeymo culus oo la filayo inay dhex maraan ciidanka Maraykanka iyo kuwa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Loolanka waxaa diradda lagu saarayaa gacan ku haynta marinka shidaalka iyo tamarta adduunka ugu muhiimsan ay marto ee Hormuz, waxaana la saadaalinayaa inuu noqonayo mid qaadanaya maalmo, toddobaadyo ama xitaa bilo, iyada oo koox kasta ay doonayso teedu inay ka dhigto tan ugu dambeynta guulaysataa. Waxaa muuqataa in xogaha kala duwan ee laga helaya Aqalka Cad ee Maraykanku ay si cad u muujinayaan in baaxadda, xoogga iyo dherarka duulaankan cusub ay gebi ahaanba ku xiran yihiin tallaabooyinka xiga ee ay Tehraan qaado. Waxaana muuqata in sida nidaamka dagaalku markii hore loogu saleeyay qorshayaal xadidan, sida burburinta iyo wiiqidda awoodda gantaalaha lidiga ku ah maraakiibta iyo baabi'inta inta ka hartay hanaanka barnaamijka nukleerka ee Iiraan, uu haatan isku bedelaya dagaal furan oo aan lahayn bartilmaameed wakhtiyeysan. Waa dhigbax dhaqaale oo Maraykanka si weyn u taaban doona jeebkiisa dhaqaalaha. Miisaaniyadda Pentagonkuna 200 bilyan oo dollar haddii ay horey u dalbadeen, hadda mar kale waxay cagaha la sii gelayaan dhaqaale burbur kale oo xoog leh. Waxaa soo ifbaxaya oo kale in dagaalkan aysan u ekayn oo keliya maamulidda jawiga ciidan, balse ay isku bedeshay loolan gundhig u ah nabadgelyada shidaalka caalamka, badbaadada maraakiibta ganacsiga xorta ah iyo loolanka awood sheegashada ee ka dhexaloosan shanta qaaradood ee adduunkana isku mar u taabanaya. Isbeddelka istaraatiijiyadda ka guuridda nukleerka iyo weliba u wareegitaanka marinka tamarta.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Si loo fahmo wejiga cusub ee dagaalkani, waa in la eegaa guuritaanka baaxadda leh ee ku yimid yoolalkii asaasiga ahaa ee madaxweyne Donald Trump markii ugu horreysay ee duulaanka hawada u qaaday. Bayaanada rasmiga ee ka soo baxay Pentagonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington waxa udubdhexaadka ka dhigayeen in howlgalkan uu yahay tallaabo ka hortaga oo lagu tirtirayo guud ahaanba khatarta nukleerka iyo warshada samaynta gantaalaha riddada dheer ee dalka Iiraan. Ha yeeshee, xaqada ka jirta goobta dagaalka ayaa haatan soo bandhigaysa in danta koowaad ee Maraykanku ay isku beddeshay xaqiijinta iyo adkeynta nabadgelyada marinka Hormuz oo laga weeciyey hadaf kasta oo Maraykanku uu lahaa, haddana uu ku jeenstay arrinta biyaha meel aagga la yidhaahdo Hormuz, halkii yoolkiisii ahaa khatarta nukleerka iyo warshadaha samaynta gantaalaha riddada dheer ee balastikada ee Iiraan meesha laga saaray. Marinkani waxuu holboolo u yahay, waana goobta ay iska galaan badda Cumaan iyo gacanka Persia. Waxa uu joogteeyaa oo mara socodka 20% dhammaan dhoofka shidaalka ceerin ee adduunka, iyo in ka badan 21 milyan oo fuusta oo shidaala ayaa maalin kasta halkan maraa. Iiraan oo garowsan in awooddeeda gantaalaha iyo xarumaha ciidanku ay halis joogta ah kala kulmayaan awoodda hawada ee Maraykanka, ayaa xeeladeeda u wareejinaysa badeeca hakid ciidan iyo hubka dhigista marinada ganacsiga ee caalamiga ah oo ay hubahaan u adeegsanayso. Isbeddelkan ayaa ujeeddada Aqalka Cas waxa uu ku khasbayaa in dagaalka ay u rogaan mid furan oo aan dhammaad lahayn, iyadoo fariinta rasmiga ay tahay in amniga marinkan uusan ahayn arrin laga gorgortami karo, gacan ku-hayntiisuna aysan ku ekayn nidaamka Tehraan oo keliya, balse ay tahay mid saamayn toosa ku yeelanaysa suuqyada dhaqaalaha shanta qaaradood ee adduunka. Maraykanka burburka xoogga leh ee ka soo gaaraya ceejinta halkan iyo go'doominta ay Tehraan kusoo rogtaaba waa mid sii labalixaadsanaysa wadaxaajoodyadii burburay iyo heshiiskii MOU-ga oo noqday mid aan meel mar noqon karin. Sida ay tebisay warbaahinta Aqalka Caadka aadka ugu dhow Axios, waxay soo bandhigtay baaritaan qoto dheer oo sabab noqday fashilka ku yimid diblomaasiyaddii la filayey inay colaadda meesha ka saarto oo tirtirto, taasoo ku curyaantay isafgaradkii xabajoojinta 60-ka maalmood ee hore loo gaaray. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa tilmaamay in diblomaasiyaddu si kumeel gaara ay meesha uga baxday, iyadoo awoodda iyo cadaadiska militari ay mar kale noqonayaan lafdhabarta istaraatiijiyadda madaxweyne Trump oo doonaya inuu xaqiijiyo hadafkiisa inuu guul ka gaaray dagaalkii ula galay dalka Iiraan. Dabshidkan siyaasadeed ayaa bannaanka u soo baxay Arbacadii lasoo dhaafay, kadib markii uu Trump si aan gabrasho lahayn uu ugu dhawaaqay in heshiiska kumeel gaarka ahaa uu burburay oo dhammaaday, taasoo ka dhalatay isweydaarsi rasaas iyo duqeymo toosa oo ciidamada Iiraan ay ku qaadeen maraakiib ganacsi oo maraya biyo-xireenka Khaliijka. Markii ay taasi dhacday, Maraykanku ma uusan sugin tallaabooyinka dhexdhexaadinta ee jawaab toosa ayuu qaaday oo deg deg ah, waana howlgal militari oo ay ka mid yihiin gantaalo, duqeymo diyaaradeed iyo garaacis lala beegsaday kaabayaal halbowle oo ah dhinaca Iiraan oo ku yaala gudaha dekedaha ay ciidanka lalada kacaanku isticmaalaan, Talabadaasna waxay ahayd tii ugu cuslayd intii lagu jiray bilihii ugu dambeeyey iyo heshiiska xabajoojinta ee labada dhinaca. Marinka Hormuz waa halbowlaha nolosha dhaqaalaha dunida kaga xiran tahay halkan. Mar haddii ay u adeegsadaan sida hub siyaasadeed iyo kaar lagu gorgortamo, qorshe kasta oo nabadgelyada waxa uu noqonayaa mid ka dhigaya qof dhashay isaga oo meyd ah, ayuu yidhi khubro falanqeeya dhaqaaqa ciidamada iyo badda iyo weliba sidoo kale ganacsiga. Dhinaca kalena, Iiraan ma aysan muujin wax dabac ah. Waxay argudato ku qaaday xeryaha ciidamada Maraykanka ee ku yaala Kuwait iyo Baxrayn. Waxay adkaysay mowqifkeeda inay marnaba ka tanaasuli doonin qodobka sheegaya in iyadoo ay maamul buuxa ku yeelato habsami socodka maraakiibta. Balse waxaa dhatani dhalisay dareen cajiiba in wax yar uun markii la isdhaafsaday duqeymahaas, Madaxweyne Trump uu suxufiyiinta kula hadlay diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One, isagoo xusay in xiriir qarsoodiya uu dhacay, isla markaana mas-uuliyiin sare oo reer Iiraan ah ay soo waceen si ay heshiis u gaaraan. Waa arrin ilaa hadda caddayn waafiya loo waayey, maadaama hoggaanka Iiraan uu si dhaqsa ah u xaqiijiyey inaysan waxba ka jirin xiriirada noocaasa. Dagaalka nafsiga, erebixinta iyo luqadda labada dhinac. Qayb ka mid ah abuurista saamaynta siyaasadeed ee halkan waxay ku salaysan tahay lafagurka hadallada, tiraabta iyo ereyada adag ee labada dhinac adeegsanayaan inta lagu jira dhacdooyinka isdaba joogga ah. Tanina waxayna siinaysaa in fagaaraha cusub ee dagaalka nafsiga, kaas oo loogu talagalay in lagu jabiyo niyadda garabka ka soo horjeeda kan kale intaan goobta dagaalka laysku fara saarin. Saraakiisha sarsare ee Maraykanka ee xogta la wadaagay warbaahinta ayaa adeegsaday luuqad anshax ka maran oo aan gabasho lahayn, taasoo muujinaysa go'aan adag iyo diyaargarow ciidan oo buuxa. Bayaan sargaal diiday in magaciisa la sheego ayaa sheegay: "Waxaan doonaynaa inaan ku dhufanno dharbaaxo culayskeeda leh si ay u fahmaan inaanu ku jirin ciyaar iyo khuraafaad ee ay dhab naga tahay." Waxa uu sheegay in tani ay tahay faham cad oo loo yaqaano istaraatiijiyadda isballaarinta xiisadda si loogu khasbo hoos u dhigid dhinaca Tehraana. Sidoo kale, doodda ujeeddada qorshahani waa in meesha laga saaro kalsowka daro kasta oo saamaynta ciidamada ee labada dhinaca, waxayna fariintu tahay in awoodda military ee Washington aysan lahayn dulqaad xad dhaafa oo loo muujiya dhaqaaq kasta oo khalkhal gelinaya danaha biyaha iyo isku socodka maraakiibta caalamiga. Madaxweyne Trump laftigiisa ayaa adeegsaday sharciga luuqadda gorgortanka ee ku salaysan laba wajiilnimada, isagoo isku xiraya wicitaan lagu raadinayay heshiis iyo dhaliisha adag ee uu ka bixinayay dabeecadda madaxda Iiraan, isagoo leh: "Xaqiiqdii ma aqaan inay heshiis isku ah loo gaari karo dhinaca Iiraan oo madax bannaan, mana aaminsani," buu yidhi, "inay damaanad qaadayaan shuruudaha heshiiska. Waa qolo maskaxda ka xanuunsan oo aada u wareersan ama waalan. Si aan daacad ugu ahaano kooxdan oo kale lama garanayo." Tani waxay abuuraysaa xaalad aan deganayn oo shaki gelinaysa mustaqbalka wadahadal kasta iyo heshiisya dhinacyadu ay gaaraan. Hadalkiisu waa fariin loo diray beesha caalamka, wuxuuna tilmaamayaa in gunta dhibaatada diblomaasiyaddu aysan ahayn nuxurka qodobada heshiiska uun, balse ay tahay aaminaad darro qoto dheer oo kala dhexaysa nidaamka siyaasadeed ee labada dhinac. Dhinaca Iiraan, doodwadaagta iyo falcelinta Tehraanna. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, isla markaana ahaa shakhsiga ugu sarreeya wadaxaajoodyada Tehraan ee Maraykanka, Maxamed Baaqir Khaliif, ayaa si cad ugu jawaabay luuqad adag oo ku salaysan difaaca qarannimada iyo asluubta madax bannaanida ee shacabkiisa. Khalibaaf ayaa Maraykanka ku eedeeyey awood ciidan oo indhala, cagajugleyn bareera iyo ballanka baxyo isdaba jooga, isagoo uga dugay in marinka Hormuz u furnaan doono oo keliya sida iyagu iyo wakhtiga ay Iiraan ogolaato oo keliya. Qoraal uu ku qoray bartiisa baraha bulshada lagu wada xiriiro ee X-ta loo yaqaano, ee hore Twitter loo odhan jiray, waxa uu ku xusay: "Haddii aad cabsigelin iyo garaacisna la beegsadaan, idinkuna dharbaaxa adag ayaad idinka sugi doontaan. Marinka Hormuz kuma furmi doono ujeedooyinka iyo faraha handadaada ee Maraykanka, balse wuxuu ku furmi karaa oo keliya howlgal iyo amar Iiraan ah." Tani waxay caddaynaysaa in Iiraan ay marinbiyoodka u aragto astaanta ugu sarreysa ee sharafteeda qaran iyo haybadeeda juqraafiyadeed, ayna ka doorbidaysa khasaare kasta oo uga yimaada dagaalka ciidan intii ay aqbali lahayd hanaan xeebihiisa iyo marinada xorriyaadka siinaya dalsheeye. Tani waxayna siinaysaa in dhinacba dhinaca kale uu doonayo inuu ka adkaado. Maraykanku waxa uu diiradda saaraya hadda furitaanka xorta ee marinka si loo dhowro dhaqaalaha caalamka, loogana hortago mar kale inuu yimaado salka kac dhinaca shidaalka oo sicir barar ah. Waxa uu dhiirigelinayaa in maraakiibtu si nabadgelya u maraan marinada koonfureed ee xeebaha Cumaan, laakiin taa Tehraan ma ogolo oo waa diidan tahay. Iiraan marinka waxay u aragtaa damaanad qaad dhinaca difaaca iyo hub gorgortana oo ay gacanteeda ku haysato. Waxay ku adkaysanaysaa in dhaqaaq ama kormeer kasta oo ka dhaca marinka uu ku yimaado awood iyo fasax buuxa oo ka timaada dhinaca Tehraanna. Maraykanku waxa uu qaadanayaa istaraatiijiyada dharbaaxo ka hortaga, taas oo ku tiirsan duqeymo xagga hawada oo lagu burburinayo xarumaha nukleerka, saldhigyada badda ee ciidanka Maraykanka. Laakiin Tehraan waxay adeegsanaysaa dagaal aan isku cabir ahayn, iyada oo rida gantaale xidhiidha oo lala beegsanayo xerooyinka militari ee Maraykanku ku leeyahay. Laakiin Iiraan waxay adeegsanaysaa Dagaal aan isku cabir ahayn, iyadoo ridaysa gantaale xiriira oo lala beegsanayo xerooyinka militari ee Maraykanku ku leeyahay dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Jahwareerka dhaqaale iyo siyaasadeed ee gudaha ka jira Maraykanka: waxaa ka jira kalsooni darro dhinaca dhaqaalaha oo sarreysa, taasoo ku dhisnay tijaabadii hore ee badbaadada booyadaha shidaalka, waxaana jira isku tiirsanaan iyo wada shaqayn buuxda oo u dhexaysa madaxtooyada iyo qaybta difaaca. Laakiin Tehraan waxa ay wajahaysaa qalalaasa dhaqaale iyo niyadjab ka dhashay cunaqabateynaha aan la qaadin iyo xayiraadda bangiyada ee weli sii socota. Fashilkii diblomaasiyadeed ee hadda dhacayna wuxuu sii kala fogeeyey garabyada siyaasadda gudaha, iyada oo gacan sarraynta la aaminsan yahay inay heleen kooxda mayalka adag, kuwaas oo u arkaya heshiiskii lala galay Maraykanku inuusan ahayn mid damaanad qaad buuxa bixinaya. Inkastoo bilowga ay si weyn kooxahan u diideen, hadda waxay ku doodayaan intoodii ay noqotay oo Maraykanka aan la aamini karin. Xisaabaha shidaalka, cunaqabataynta iyo siyaasadda maaliyadeed, waxaa muuqanaysa in arrintan ay si qarsoodiya u maamusho isku dhacyada dhex maraya dalalka waaweyn ee badda ku loolamaya. Waxaa loogu yeeray oil price ayaa ah waxa ugu weyn ee xisaabta iyo isku miisaanka qiimaha shidaalka. Weligiisba dabargo'a iyo isxakamaynta ugu horreysay ee diidaya waddada Maraykanku inuu guluf buuxa ku qaado dalka Iiraan ayaa cabsi laga qabo in marinka la xiro, taasoo kicin karta isku dhexyaac iyo sicir barar ku yimaada qiimaha fuusada shidaalka adduunka, sidaana shidaalku uu ugu shubto dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira gudaha Maraykanka. Si kasta ahaatee, macluumaadyada kala duwan ee soo baxaya mas'uuliyiinta Maraykanka ayaa tilmaamaya in Washington haatan ay haysato boos weyn oo ay ku dardargelinayso weerarada military ee ay ku qaadayso dhinaca Maraykanka. Sababta waxay salka ku haysaa kalsoonidu waa in boqolaal maraakiib iyo booyadaha shidaalka qaada ay si nabadgelya uga baxeen gacanka isbuucyadii ugu dambeeyey, iyagoo isticmaalaya dariiqyada marinka koonfureed ee ku dhow xeebaha waddanka Cumaan, taas oo ay Iiraan aaminsan tahay inay ku tahay xadgudub dhinacaada oo aysan marna aqbali doonin. Dhanka kale, Iiraan ma aha oo keliya inay wajahayso guuldarooyin xagga hawada iyo duqeymo ah, balse waxay sidoo kale ku sugan tahay nidaamka maaliyadeed oo haatan aad u baaba'ay marka laga hadlayo dhinaca dibadaha iyo dhaqaalaha la helayo. Inkastoo wadahadaladii hore loo saxeexay ay qeexayeen ka dhaafitaanka cunaqabataynihii kala duwanaa ee u ogolaanayay in Iiraan ay dhoofiso dhammaan shidaalkeeda, haddana hay'adaha maaliyadda ee Maraykanka iyo Baanka Adduunka ayaa gebi ahaanba ka gaabsay in dhaqangeliyaan ama fasaxaan macaamiisha cusub ee doonaya shidaalka dalka Iiraan. Sababtu waxay tahay ka fogaanshaha khatarta maaliyadeed, iyaga oo bangiyadu cabsi ka qabaan in mustaqbalka ay mar kale cunaqabatayn uga timaado dhinaca Maraykanka. Sidoo kale, wax lacag ah oo ka mid ah bilyaneerskii ka xayrnaa Iiraan laguma soo wareejin dalkeeda. Mas'uuliyiinta Maraykanka ayaana ku sabeeyey in shuruudaha lacag sii deynta ay toos ugu xirnayd in Iiraan ay dhinto ama tirtirto tallaabooyinka barnaamijkeeda nukleerka sida lagu qeexay heshiiska, maadaama ayna Tehraan samayn tanaasulaha dhinaca nukleerka. Washington maysa fasixin hantida, taasoo sii hurinaysa carada iyo raja burburka shacabka iyo nidaamka siyaasadeed ee dalka Iiraan. Baaritaan ay sameeyeen wariyaal ka tirsan Axios waxay sidoo kale toos ugu qeexeen xiriirka ka dhexeeya dhinaca badda iyo jahwareerka ka taagan habdhaqanka siyaasadeed ee gudaha Iiraanba ay yihiin kuwa susidkan oo ay kooxaha kala duwan ee gudaha nidaamka Iiraan ay si weyn isku wajahayaan, si toosana ay fagaarayaasha waaweyn ee laba dhinac ay ugu loolamayaan. Waa garab qoyar socda oo diblomaasiina, kuwaasoo aaminsan heshiisku meel gaara iyo dabac siyaasadeed lala gala dhinaca reer galbeedka ayna tahay waddada keliya ee looga bixi karo cunaqabataynta iyo dhaqaale xumada dalkaas curyaamisay. Garab kalena waa taliska ciidanka ilaalada kacaanka iyo wadaadada xag jirka, kuwaasoo ku doodaya in reer galbeedku ay yihiin cadow aan ballan lahayn, istanaasulkooduna uu yahay fulaynimo wiiqaysa awoodda difaaca qaranka. Dhacdooyinkii ugu dambeeyana ayaa caddayn u noqday guusha aragtida garabka mayalka adag. Hoggaankani waxay si gaara uga caroodeen qodob kale oo aada u xasaasiya markii Maraykanku uu horbooday heshiis guud oo dhex maray dowladda Lubnaan iyo weliba sidoo kale maamulka Israel. Qodobkaasi waxa uu meesha ka saaray baahida ama kaalintii uu lahaa qodobka Lubnaan ee ku dhex jiray heshiiska gacmeedkii dhammaystirnaa ee labada dhinac ee ay Bakistan ay ka shaqaysay. Arrintaas waxay kooxaha xag jirkaa tuseen Maraykanku uu laba jilinayo faa'iidada diblomaasiyadeed ee Tehran, meeshana ka saaraya xeeladahooda wadahadalka. Sidaa darteed, markay arkeen cunaqabatayntu ay weli tahay mid taagan, xayraadiina la diiday in la qaado, danta Lubnaanna laga maarmay, ayay go'aansan inay soo celiyaan luuqadda madfaca, bilaabaana inay si joogtaa u toogtaan maraakiibta si ay u soo celiyaan miisaankii baqdinta gelinta ee dhinaca ciidanka ee dhinacyadu ay wadeen. Ugu dambeyntii, waxaa soo iftiimaya hadal ka soo yeeraya ninka Maraykanka u saxeexay heshiiska isafgaradka oo ah ku-xigeenka Donald Trump, wuxuuna sifeeyey habka cusub ee howlgallada military ee dhinaca Washington ka imaanaya. Haddii uu Trump uu yahay hogaamiye ku sifaysan luuqadda gorgortanka shakhsiga ah, ku-xigeenkiisa waxa uu soo bandhigay gidaarka adag iyo khadka guduudan ee maamulkiisa. Waxaanu sheegay in Hormuz uu ahaado mid markasta u furan socodka maraakiibta waa go'aan sugan oo aan ka noqosho lahayn. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladeysana waa laga tallaabo qaadaya. Waxaana taas ay muujinaysaa sida Maraykanka ay uga go'an tahay istaraatiijiyad dhammaystiran oo iskaabaysa oo la xiriirta inay doonayaan ku laabashada dagaalka waqti xaadirkanna.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.